Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga yeeray arrimahan looga yeeray, looga yeerada idaacadaha aniga ma jeclaan, laakiinse waxaa looga yeeraa laleeyahay Museveni ayaa u yeeray oo Kampala looga yeeray, oo maalmahanba noqotay xaruntii Midowga Afrika oo ay kala wareegtaa laleeyahay Addis Ababa, markii uu ay noqotay Addis Ababa meel macnaha awoodeedii iyo meeqaamkii iyo miisaankii ay ku lahayd Midowga Afrika hoos u dhacday oo iyadiiba qalalaase ay ka bixi laadahay. Waxaa la yidhi waxaa si ku meel gaara ama si farsamaysan ola wareegay xaruntii Midowga Afrika Uganda ola wareegtaa laleeyahay Museveni. Marka meeshaasaa lagu shirayaa oo waxaa laga hadlayaa arrimihii lacagtii ee ciidamada, ilaa Museveni ninka waa dalaalka ugu weyn ee ka dalaala ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya jooga, lacagaha ugu badan qaata, ciidamadiisa ugu badan yihiin. Marka waxaa mar walba meeshaasaa lagu shiraa iyo wadamada ay ka joogaan ciidamada ayaa meesha ku shiri raba. Waxaa laleeyahay arrimo kalena meesha waa ka jiraan. Dhaqaalihii markii la waayey, Maraykanka uu ku deeqi jiray ama uu diiday, lacagta lagu bixiya ciidamada waxaa u tun weynaa ama ugu badneed ee qarashka u bixiya Maraykanka. Marka tii uu diiday Trump, oo wataa shalay iyo daraad baa idin la wadaagnay in Maraykanka uu diiday lacagtii uu ku bixin jiray ciidamada nabad ilaalinta loogu yeero ee Soomaaliya ee mashruuca iska jooga. Marka waxaa laleeyahay Xasan Sheekh, waxaa laleeyahay waxaan oo dhan ba adiga kalifay, haddii aysan ahayn adiga maamul xumadaada waxaa hawshan ma aysan dhacdeen oo waxaa socon lahayd. Ilaa marka horena ayagaa soo waxaa laleeyahay oo u ololeynayay in ay doortaan si ay ciidamadooda ay usii joogaan meeshan. Waxaa layidhi labadii ceyrinka ku heshiisa ceyrinka biseelka ay ku kala tagaan. Waxaa layidhi marka hore waxay rabeen dowladdii hore ee soo gaabisay cimriga ee sii joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya inay meesha ka baxdo oo dowlad kale ay imaato beri ee usii dheereynaysa oo cimri dheerar kale ay usii saxiixaysa howlgal kale oo dheeri ah. Marka iyaga waa jeclaayeen inay dowladdan saxiixi ay u saxiixday iyo sii joogitaanka ciidamadooda, laakiinse hadde maxay kusii joogaan? Waxaa la yidhi xisaabta isku dhufsadeen ciidamada wadamada ciidamadooda ay ka joogaan xisaab qaldanay ahayd, oo Trump inuu meeshaan imaanayo iyo ma aysan ogeyn isbeddel inuu ka dhacayo Yurubta iyo ma aysan ogeyn in dhaqaalaha adduunka uu hoos u dhacayo iyo waxaasoo dhan may ku xisaabtamin ayaga. Afrikaano waxaa la yidhi aragtidiisa gaaban buu ku xisaabtamay iyo lacagta ee iskaga socota ee iskaga qulqulaysa iska qaadanaya. Marka waxaa laleeyahay hadda sheekadii waa halawday. Xasan Sheekh waxaa laleeyahay hoos bahasha u dhig. Kulan waxaad kulankiina waxba waa kasoo bixi waayeen laleeyahay, oo bisha labadeedii saddexdeeda lagu baaqay, haddana oo dib loo dhigay bisha shanteedii, haddana bisha shanteedii ay waa kasoo qaybgali waayeen maamulada kuwii ugu tunka weynaa, labadii maamul ee ugu waaweynaa, Jubbaland iyo Puntland. Marka waxaa laleeyahay hooshii iyo waxaan isku qastay bal kala saar oo dib hoos u dhig mucaaradka qaylinaya. Waxaad samaysaa in aad gooshii aad dhig ku noqoto ood kusoo casuntaa nimankaas, aadna ku dhawaaqdaa in aad ka tanaasushay waxaan doorashadan adiga aad tuurta ku wadato iyo dastuurkan aad tuurta ku wadatid iyo dowladnimadii dhan keliga aad isku koobtay, sheerarkii ay ku lahaayeen beesha caalamka iyo magaranaysaa saamileyda siyaasadda Soomaaliya waa inay ka qayb galaan. Gogasha aad ku noqotaa, bahashan aad dhulka soo dhigtaa, waxashan aad tuurka ku shidata keliga aad la ordaysid waa inaad dhulka soo dhigtaa layiri. Saasaa loogu yeeraa laleeyahay, oo bisha 15-keeda oo la rabay inay dowladda ay soo bandhigto waxqabadkeedii 3da sano, muddaxileedkeedii sanadkeedii saddexaad ay dhammaysatay 15-ka bishan oo 2 maalmood iyo hal maalin ay ka harsan tahay. Waxaa la rabay inay waxqabadkeeda soo bandhigto, walow waxaa laleeyahay wax buuran aysan qabanin, waxqabadkeeda kooban yahay, uguna weyn tahay arrinta shidaalka iyo Turkiga. Waxyaalaha kalena la yiri waa iska yaryar yihiin, laakiinse khasaaraha badan ee ay geysatay dowladdan ay aad u badan tahay. Mucaaradkeedina uu Twitterka iyo Facebook iyo meel walba lagu kala dhigdhigayo, laleeyahay ciidamadii aaway, aaway hantidii dowladda ee lagu wareejiyey maalinkii xil wareejinta, aaway magaranaysaa wixii dowladdii hore ay ku wareejisay dowladdan, maxay ka haysaa, hadday ciidan ahaan leed, hadday amni ahaan leed, hadday magaranaysaa magaalooyinkii dowladdaas ay ka horeysay argagixisada ay ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd hantidii qaranka.
Waxa meesha arrinta joogtay aawa? Haddii aan la ciidamada ka saarista ciidamada nabad ilaalinta, howlihii oo dhan aawa? Intay marayaan? Maxaa la hayaa? Maxayse dowladdan ay ku doodeysaa? Ama 15-ka waxay noqon doontaa afkiibaa juuqda gabay, sidii la sheegayay ee la dhihi jiray ciidamadii waa joogaan waana tuuran yihiin. Hadday tuuran yihiin yaysan ku sheegin 12-ka Abril, maalinta ciidamada qalabka sida ah oo dhacday, haddana in ciidamo oo lasoo bandhiga la waayey. Marka waxaa laleeyahay arrimahaas oo dhan baa lagu falanqeynayaa Twitterka iyo WhatsAppka iyo Facebooka. Annaga ma dhihin. Marka halkaas haddaan uga baxno 15-ka laga sugayo dowladdan waxqabadkeedii, ayadana looga yeerayo madaxweyne kale oo isaga la meeqaama uga yeerayo Museveni oo uga yeerayo Kampala. Marka waxaa laleeyahay sidee ay ku noqon doontaa dowlad ka saarta xilliga adag ee ku jirta Soomaalida? Marka haddaan halkaas uga gudubno, waxaa laleeyahay arrimo xasaasi ah kasoo baxay dagaalkii Suudaan. Suudaan ayadana waxaa laleeyahay meeshii u xumeed bay maraysaa xaaladda. Caasimadii Umudurmaan ayaa la duqeeyey iyo tekadii la dhahayay, magaaladii la dhahayay Port Sudan, oo tekadaheedii wada qiiqayaan, diyaarado laga soo horriday Soomaaliyana lagu gubay ay leeyihiin. Suudaaniyiinta oo ah layiri dadka ugu dhow Geeska Afrika Soomaalida, ama Soomaali ahaan ugu dhow dhaqan iyo diin, labadaas wax ay wadaagaan Soomaalida ay jirtaa layiri dalka Suudaan, haddana oo taariikh dheerna ka dhexayso, garab iyo gargaarna u ahayd intii ay Soomaaliya burbursaneed, kuna taageertay. Ugu yaraan waxaa laleeyahay ardadii ugu badneed ee Suudaan ay si tabarucaad ay wax ku baraysay ama bilaash ah Soomaalida ardaydeeda ay si fiisa la'aan ah, bilaa fiisa ay ku tagayeen jaamacadaha Suudaanna ay si bilaash wax uga baranayeen. Suudaan ay intaas kaalmo ee uga dhigayso Soomaaliya, dal xiriir intaas la eg Soomaaliya lahaa, ama dalka ugu dhow markii laga soo tagaa layiri Jabuuti, dalka ugu dhow Soomaalida u ahaa Suudaan, ama ayna wadaagaan wax ay wadaagaan ay tahay diin iyo dhaqanka Suudaaniyiinta iyo Soomaalida oo isku dhaqan ah. Marka waxaa la leeyahay waxay noqotay cadaawad aan hari doonin ayaa u abuurantaa layiri oo Soomaaliya u qaadeen, walow hadda ay ogyihiin in Soomaaliya aysan dowlad midaysan ama awood u leh dhulka dhan ama xukunta ama awoodeeda ay ka shaqayso oo dalka Soomaaliya oo dhan aysan jirin, oo Soomaaliya burbursan tahay oo kale awood iyo kala tashan iyo kala talan ay ka jirto. Laakiinse haddana saasay tahay, waxay leeyihiin way isku duuduubayaan oo Soomaali Soomaali waaye, ayagaana eeraboorradooda nagala soo duqeynaya iyo saldhigyo ku yaala Soomaaliya ayaa laga soo tuuraya gantaalada iyo diyaaradaha ee droniska ee lagu gubaya dalkeena. Marka waa arrin kale ayadana waxaa laleeyahay Suudaan haddana waxay eedeynaysaa Kenya. Kenyana wargeyska Nation wuxuu qorayaa in oo arrin cusub oo aanan la ogeyn diyaarad ay leedahay Kenya lagu soo riday dalka Suudaan, ciidamada Suudaan ay soo rideen, ayna leeyihiin pilotkiina waa ku dhintay. Diyaaraddana waxaa lahayd ciidamada cirka ee Kenya, waxayna qayb ka yihiin dagaalka ee lagula jiro dowladda iyo burburinta dalka Suudaan. Arrintaasna waa arrin cusub oo aan faahfaahinteeda aan la helin, laakiin wargeyska Nation uu ciwaan uga soo dhigay pilot Kenyana oo lagu dilay ama diyaaradiisii asagaba lagu soo riday ee dalka Suudaan. Marka wixii kasoo kordha wararkaas waa idinla socodsiin doonaa. Bal like iyo subscribe iyo shareta hanugula cimaamada, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.